Qoysas danyar ah oo degan magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq lacageed, waxaana deeqdan lacageed iska soo wareeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddankaas Australia, waxaana deeqdan lacageed loo soo wakiishay Sheekh Axmed Cabdi Cawad oo ka mid ah culimaa udiinka Buuhoodle. Lacagtan ayaa waxaa soo gaarsiiyey guddida abaaraha ee gobolka Sool Professor Aadan Xasan Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas Australia, waxaana lacagtan ay dhammayd $4,335, waxaana lacagtan sidoo kale laga qaybiyey degmada Ceegaag ee Buuhoodle. Waxaa qoraalka ka hadlay Sheekh Axmed Cabdi Cawad oo ka mid ah culimaa udiinka Buuhoodle, lacagtaana gaarsiiyey magaalada Ceegaag islamarkaana ka qaybiyey Buuhoodle, waxaana ka warbixiyey meesha ay lacagtan ka timid. Sidoo kale inaalka wax ka hadlay qoysaskii lacagtan la guddoonsiiyey u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia.
Locombe, Sydney, Australia, Professor Aadan Xasan Jaamac, jaaliyadaas oo usoo gudbisay gobolka Sool, Sheekh Aadan Weli iyo raggiisa, Sheekh Cabdinaasir. Deeqdaas oo ay naga soo gaadhay gobolka Sool, anigoo ah Axmed Cabdi Cawad Koofiyad iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Deeqdaasna wataan qaybinay, waana 100 qoys. Waxaana berri insha Allahu tacaala u gudbaynaa Ceegaag oo aan doonayna inaanu kusoo qaybino. Tiradeedu ahayd 4,335. Waxaan leenahay taasoo loo qaybiyey 100 qoys. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya wixii soo bixiyey, taa mid lamida oo berrina lagu qaybin doono intan in la eg Ceegaag loo gudbin doono. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigiinana ha dhaafo, meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin oofiyo.
Bixinaya waana soo gaadhay, dadkana waa soo gaadhay islaamka ah ee loo qaybinayo, waanu bixinaynaa, waanoo fadhiyaan.
Iyagana u ducee.
Iyagana Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiyo dadkii bixiyey.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Lakemba, Sydney, Australia, deeqda ay ugu soo deeqeen walaalahooda islaamka. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, wixii xun ay ka yaabayaan aakhiriya adduunna Alla kaga leexiyo. Meesha aanu imika deerta taaganahayna waa Buuhoodle, hantidiina wataas wayna hortaallaa oo dadka hareeraheeda fadhiyaa loo qaybinayaa. Waxaanu Ilaahay idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, wax khayr qabana idinku bedelo. Sidaasaanu idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.